Postecoglou ahaa waa hadlay markii ugu horeysay finaalka oo Manchester ka qaaday iyo xaaladaha Manchester habeenkaas inay Europa League ka qaadaan sababta keentay. Adi ninkan wax badan oo ka hadlay wareysigiisa qeybta caawa lasoo gudbiyey United oo keliya ahayd. Aniga tababaro haddaan nacay iyo koox haddaan nacay, kooxda Tottenham iyo ninkan waaye. Kooba u baahanaya Europa League oo season dhan aan soo waday, last game ciiday afka ii geliyeen. Allah, habeen iiga xanuun badneed Europa Leaguegaas ma jirin, ma jirin aan ku dhahay. Ninkan Postecoglou asoo la burinayo oo og oona lugooye, khayaanadaada ku dhowday, khayaanadaada ku dhowday. Animaa kan iloobaya koox Manchester, taageero Manchester oo kan iloobaya maba jirtaba. Wax badan oo ka hadlay oo Manchester ah ninkan wareysigiisa isbuucii hore goos goos nusa la soo gudbiyay, caawana wareysigiisa Manchester la ahayd. Slot oo ka hadlay Isak, sidoo kale Manchester United oo dib usoo cusbooneysiisay arrintii Tonali, si rasmiya u doonaya United, laakiin asiga ma rabaa. Barnaamijkan kuugu hayaa. Sidoo kale ninkii Carvajal 300 oo win aa la wataa, 300 oo guul aa lala gaaray kooxda Real Madrid, 300 oo kulan aa guul aa lagala baxay garoomada. Sidoo kale Ekitike Islam waay, maadaama bil Ramadaan oo barakeysan aan ku jirno, ninkan bishii barakeysan oo ka hadlay familkiisa Islam, adig wax badan oo ka hadlay iyo bisha adiga ninkan maanta wareysi ayuu bixiyey. Sidoo kale ninkii Szoboszlai laba ujeedaa u socdaa oo dhahay sanadkan wax badanaa ku hayaa. Ila joog, videogan dhameyso, laagta wadada 100,000, 300, 3000 waxaan dhameyna noogaga dhiman, na gaarsiiya asxaabteeda. Soo dhawaada. Ninkii Postecoglou ahaa waa hadle. Aniga ninkan xataa aragtidiis inaan arka ma jecli, adduunkaa u nacay asiga iyo Tottenhamba. Ani hadda kooxo waaweyn oo nacab naga dhexeeyaa jiray, laakiin hadda kooxda aan ugu necbanahay inaa Zerbi karida aan jeclahay kooxda Tottenham waay. Sanadka horaan naceeb u qaaday, saan iyo saan intay ii mareen, League Cup iga reebeen, Europa League dhan ee systemkeega ku xirnaa sanadkaas ayay iga qaadeen, anoo haddana season dhan soo wacdareynayay Manchester, comebackgii sameeyey, inta ka dhacay last game ciiday afka ii geliyeen, hal gool oo nafleena iiga badiyeen. Sorry asxaabteeda, waa idinka raaligelinaa, weli dhuuntiyaa lagu dambeeyaa. Ninkii waa hadle. Ninkan Tottenham waa laga buriyey, xaqeenaa dhabay. Nottingham Forest oo tagay waa laga buriyey. Ninkii waa hadlay, Postecoglou waa hadlay. Wareysigiis goosgoosa loo soo gudbinaa. Horta midda caawa lasoo gudbiyey Manchester oo ninkan kaga hadlay. Horta wuxuu yidhi Manchester United waa kooxda ugu adag oo yiri shaqadeeda ugu pressureka adag in la maamulo dhahay. Manchester in la maamulo waa, wuxuu yiri kooxaha waa kooxda ugu pressureka adagoo dhahay, aad bay u adagtoo dhahay kooxda Manchester in tababaro loo noqdo. Ma oga asiga ma rajo maa ugu jirto Manchester inuu qabto, ma sheegi karay. Asi maa arkay inay Manchester pressure adag tahay mise hadaladii Jose Mourinho copy kasoo sameeyey, ma sheegi kari wallaahi. Ninkan wuxuu yidhi pressurekaas adag iyo cadaadiskaas iyo kooxdan inay noqoto dhahay koox pressure waxaa keenoo dhahay maalin kasto, wuxuu dhahay jaraa-idyada, sidoo kalena wuxuu yidhi wareesiyada, meel walbo, jaraa-id kastaba wuxuu dhahay Manchester number one ay ka tahay, hadday jirantahay iyo hadday fiyowdahayba. Pressurekana taasaa keentoo dhahay. Kooxdan 90-kaba waa koox pressure, waa koox laga hadlo, waa koox markasta viewska iyo focuska la saaro. Marka taasaa keentoo dhahay Manchester inay noqoto kooxda ugu adag ee la maamulo dhahay, waana kooxda ugu pressureka adag. Sidoo kale finaalka Manchester oo ka qaaday Europa League wax laga wareystay, wuxuu yidhi finaalka Manchester aan ka qaadnay hal arrin darteeda ugu qaadnoo dhahay Manchester United finaalka habeenkaas. Wuxuu yidhi finaalka aan la ciyaarayn Manchester hal arrinaa kusoo tashanoo dhahay, kulligeenaba aan ciyaartooydeeda kulli aan kusoo waaniyo dhahay, aan talo kusoo siiyey, taasoo ah in ninkan Bruno Fernandes in aan iska xirnoo dhahay, hal laacib bis aan talo kusoo wada qaadanoo dhahay, aan kusoo wada tashanay in aan habeenkaas xakameyno. Waxaana aaminsanaayoo dhahay Bruno haddaa xakameyno Kubadihiisa, khayaanooyinka, jaanisyadiisa, wax walba oo garoonka ka dhex sameynayo, haddii aan xakameyno in United aysan aayad qaadi karin ayaan aaminsanayn oo dhahay. Midaasna way dhacdoo dhahay. Bruno ka xirna habeenkaas, dhaqaaq dhanaa u diidnoo dhahay. Unitedna tilaab way qaadi weysay oo Manchester habeenkaas gool waa naga dhalin weysay. Marka midaasaa ku go-aansanoo ku leeyahay Bruno habeenkaas inaan focuska saarno, aan Bruno oo keliya le aan celino, kadibna Manchester aysan waxba naga qaadi karin. Midaasna waa noo horgashoo leeyahay. Asigoo og in la burinooyo, asigoo og in la burinooyo oo Bruno naga xiraa ka waran oo nalagoynaa ka waran, naclad kugu dhacda, war naga tag. Soonna waa inaa waxyaalo xun afkeena kasoo baxaan diidaaya. Ninkaana ujeediin, asoo og in la burinayo oo na lugooyo, Bruno halki Bruno wuxuu ku leeyahay hal Bruno le waa Manchester, waana ka xiran habeenkaas. Waana runtii. Markaa idin dhahay Manchester hal Bruno waay, waa iga diidaysiin. Waatanaa ka xaxaabiyahe Postecoglou kuu sheegoy Bruno Europa Leaguena Bruno ku weyne habeenkaas. Ninkaan wax badan oo ka hadlay kooxdiisa Tottenham, wuxuu yiri wiig hore oo ka hadlay midaas, laakiin aniga ma soo qaadanin. Wuxuu yiri ninkan kooxda Tottenham koox weyn maba aheen oo dhahay, koox weyn maba aheenba sanadkan. Wuxuu yiri Champions League ma ursanayso dhahay sanadkan Tottenham oo dhahay. Champions League inay kasoo qayb gasho ha sugina. Taas waa kugu raacsanahay midaas, fikirkaas waa iskulo anaga iyo aad isku midaan ka nahay. Maxaa yeelay Tottenham oo hadda Serie B laga badbaadinayo oo kaalmaha 2 5 dhibic le u jirto Serie B-da, muu maleynaya Champions League inay imaan karto. Arrimaha Manchester aan ku guda jirnaa. Manchester United ayaa dib usoo cusbooneysiisay xiiseynta ay xiiseynayso ninkii Tonali. Aniga cunugan Tonali, aniga laacibtinimadiisa iyo ninkan sidoo u ciyaaro waa jeclahay. Horta laacib farti ka xiran waay, laakiin cunuga isla weynaa ku jirto ma jecli. Aniga laacibiinta isla weynada iyo kibirka ku jiro ma jecli. Manchester ninkan way xiiseynaysaa. Dala hadalladan ah hadda sheegoonana waa soo laalaabteen. Hadalkan serious waa. United si rasmiya u xiiseynaysaa Tonali. Waxaa lagu leeyahay Tonali laakiin ma rabo inuu Manchester ku biiro. Waxaa lagu leeyahay Tonali haddooba ka tegayo Newcastle ooba go-aansado inuu ka tegayo, Talyaanigoo diyaar u yahay inuu ku laabtaa laleeyahay ninkan, maadaama awaal ay u galeen 4 bilood oo laga ganaaxay kubadda cagta ee garab istaageen, mushaarkiisa ay siiyeen. Wuxuu taagan yahay abaalkaas meel cidlo ah ma ku tuurayo, sida Isaaq oo kale ma noqonayo, wejiga ma u bedelanayo kooxda Newcastle. Haddaanba ka tegaayo Talyaaniga ku laabana uu leeyahay. Laakiin aniga sabab ee Manchester ninkan ay ugu daba cararayaan aniga waa fahmi la ahay. Ninkan laacib waaye, laakiin laacib aan ku rabin in intaas xiisa dhankaaga inaa u muujiso qaladaa u arkaa. Naga leexda ninkaan, marabna anaga xidigo fiicanaa joogaan, noo soo qaada. Okay, ninkii Arne Slot ahaa wuxuu ku leeyahay Isak nasiib xumo ku leeyahay, Isaqii aan naqaanay ma aadan daawanin sanadkan, Liverpool ma ku daawanin, laakiin waxaan ogaho ku leeyahay, waxaan ogahay Isaaqii aan naqaanay ee fantastiga ahaa inuu seasonka dambe soo laaban doono. Seasonka dambe Isaaqii aad taqaaneen ee fantastiga ahaa inuu soo laaban doonaa ogaho dhahay, laakiin nasiib xumo sanadkan ma arkin Isaaq. Sidoo kale ninkii Szoboszlai ahaa wuxuu ku leeyahay aniga diiradda laba koobaa ii saaran, FA Cup iyo Champions League, wax kale oo rajo aniga igu jirta maba jirto ku leeyahay. Diiradda laba koob waa FA Cup iyo Champions League. Bal Szoboszlai aan aragno labadaas koob waxaa ka keentid. Ninkii Ekitike waa hadlay. Ninkaan nin Muslim ah waaye, maasha Allah. Bil Ramadaan oo barakeysanna waa ku jirnaa. Horta bishii barakeysneyd Ramadaan oo ummadiisa Islaamka oo ugu hambaliyey. Sidoo kale ninkan inuu nin Islaam yahay wuu isu caddeeyey si muuqaal caadi oo soo duubay. Sidoo kale wuxuu sheegay familkiisa dhammaan inay yihiin family Muslim ah, familkiisa dhammaan inay yihiin nin Muslim, qoys Muslim ah inuu kasoo jeedo, oo aad oo ugu faraxsan yahay diinta Islaamka inuu ku dhaqmo. Sidoo kalena familkiisa ay kusoo barbaariyaan ee ilaa haddana ay ku dhaqmayaan. Bisha barakeysan Ramadaanna ee aad iyo aad oo usoo dhaweynayo. Sidoo kalena aysan saameyn ku yeelan doonin Premier League ee ciyaaristiisa iyo kubadda cagta. Aniga dhiirinaanaan ka qaadaa oo ku leeyahay bisha Ramadaan ee caajis iyo baahi iyo waxaas adinkaa taqaaniin. Wallahi ninkaan caadi ma ahan. Waraa Ekitike, wallahi nin ashahaati inuu yahay ninkaan laacibtinimadiisa kuu muujinayso, laacibtinimadiisa aa kuu muujinayso. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Carvajal ahaa.
Wallahi ninkan Real Madrid waa ku raaxeystay. Abaay abaay, 300 oo kulan aa guulle lagula baxay garoomada. 300 oo guul ayuu la gaaray kooxda Real Madrid. Win dinkan kooxda Real Madrid ninka ugu koobab badan waa umaleynaa, mis waa qaldana? Asxaabteeda iisoo qora, taageerayaasha Real. Ninkan Real Madrid waa kusoo raaxeystay Champions Leagueyo, horyaalo. Waxaan ku dhaha waqtigii Real oo da-yarka oo ahaa, ninkan dhankaas iyo midigta nambarka labaad Real Madrid katiinaatay ahayd. Real sanadihii ugu dambeeya championka inay iska daldalto maxaa keenay? Hadda ninkaanaa garoon uga jiray nambarka labaad. Waxaa u leedahay marmarka qaar satamow ka ciyaarooyaa, ma dhex mau ka ciyaarooyaa, ma weerar mau ka ciyaarooyaa, ma fahmi kartid sida loo soo galaayo, loo soo dhigaayo, loo dhalinaayo. Caadi ma ahan, caadi ma ahan. Sidoo kale wararka caawa ciyaaraha, horta sawirkan wuxuu noqday sawirka ugu saameynta badan. Taageerayaasha Arsenal waxay caan ku yihiin saacadahan markii lasoo gaaro, saacadahan markii lasoo gaaro waxay caan ku yihiin in waxa waaye horyaalkii ay sii lumiyaan, dhibco badan hadday ku heeyeen ee dhibcaha badan ay soo yareeyaan, niyijabki oo bilaawdo. Maamadan walaaleeb iska gurigaa iska jiifatid oo waqti toobaa ku jirtaa. Duqdaa waa yeesha garo iidaa qabsatay social media, iidaa qabsatay. Xataa sawiro badanaa jireen oo emotional ah taageerayaasha Arsenal oo garoonkii xataa ka baxa laga waayo. War naga baxa, ciyaarta waa dhamaatay, garoonkiina Arsenal ma ahan, war garoonka Wolvesaad joogtiin, kaca, war baxa, waa laga kari waaye. Garoonkay ku dhex suuxeenba. Habartan videoga sawirkan iyadoo muuqaal eh ma soo daawateen? Xarfaan dhinaceeda fadhiya maa juqeynaya, ma ogo idha furyaa. Adiga sheeko waxa waaye markii anaga ciil nahaayo marada haddii lagaa jiido misgarabka lagaa ta warna ana taawan maryaa maxaa noo jijiiday camal afaarahaas camal aan ka dareemayno. Warna koofidiya ku kacda adduunya dhan. Wallahi bila Arsenal saabaa u dambeysa. War waa kooxda keliya aad ku kaftami kartid, musharad aad ku geli kartid. Arsenal horyaal ma qaadi karto. Maxaa waaye? Koox inay ka dhaweyso rabto ma jirto. War hal sano aan ka dhaweyno, hal sano aan ka dhaweyno. Waryaa taageerayaashaa na bartay sanad kasta na dhahaayo Arsenal car koob ha qaada, aan ka dhaweyno, ma jirto. Bilaaw hor waa la boodbooda, aabo aabo, Arsenal lama qaban karo wallahi, abaay abaay, Arsenal guulaha, bismillah, abaay, shan lix iidaa qaade, iidaa qaad ay foos Manchester kowka eh. Arsenal haddii qaadi weysay isoo raadi. Last gamena maxaa ka dambeyso? Tanaa ka dambeyso. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Haddaa intaa idin soo gaarta, like-ta waa ii muhiim, subscribe-ka. 3000 waxaa dhameynaa noogaga dhiman. Habeen wanaagsan asxaabteeda, jimco wanaagsan waa idin raac.